Qofka Ilaahay xusa iyo qofka ilaaba inay la mid yihiin qof dhintay iyo qof nool. Qof dhintay iyo qof nool maxaa u dhexeeya?
Tana 25 baan
Marka ma qiimihiinni caadiga ahaa suuqunba mise waa kiri?
Waa kuwii suuqa.
Waxaad Amxaariya nugu tiraahdaa Ilaahay ha nugu kulmiyeysaan halkan ugu kulannay, jannada ha nugu kulmiyo.
ብስሚላህ አልሐምዱሊላህ። እንግዲህ አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ቃዲር ነው። ለዚህ በዱንያ እንዳገናኘን ነገ ደግሞ በጀነት አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ረሕመት አድርጎልን በጀነት አላህ ያገናኘን።
Jazaak Allah khayr, sheekh.
Nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi: axabu alcamali ilallahi tacaala aqaluha adwamuha wa in aqal. Waxaan ka yimi kilika shanaad, gobolka Jaro, degmada Gaashaamo.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada, galab wanaagsan, goor ay idin tahayba wanaagsan. Maanta waxaan ku sugannahay waxa weeye kulan khayriya, burcada yareed baan ku sugannahay. Markaa saaxiibayaal, halkan ayaan waxa weye 3 cisho ku sugnaan doonaa. Muuqaal qurux badan baan idinka soo diyaarin doonaa, sidoo kale waan ku ictikaafi doonaa, naftaydan ku islaaxin doonaa. Halkan waxay iskugu yimi dad kala gedisan oo ka yimid daafaha dunida iskaga yimi baa goobtan iskugu yimi, waxa weeye oo kala duwan oo kala lahjada, waxaan ku yidhi kala luuqada ayaa goobtan iskugu yimi. Marka insha Allah dee idinkuna khayrkan idiin soo tabinayna, annaguna waxa weeye halkan baan nafaa ku islaaxin doonaa. Muuqaal qurux badanna waan idinka soo tabin doonaa saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtaan, subscribe noo sar, hadda horena joogta like noo sar. Aad iyo aad buu mahadsantihi. Waa maalinkayga labaad ayaan ku sugan nahay waxa weeye ijtimaacii. Imika waxaan ka nimi masaajidkii, waxa weeye waxaa lagu jiray wacdigii baa lagu jiray oo waxa weeye culimo kala gedisan ayaa gelaysa. Halkan waxaan nimi shalay toole. Marka halkan waxa weeye qaybtan ku xareysannahay. Markaad imanayso masaajid baad waxa weeye ka imanaysaa. Markaana waxaanu hayn 19aad baanu hayn. Halkaas waxa weeye hal hoolkaanu seexanayno. Xagga iga dambaysana waxa weeye kaadh baa laga soo qaadanaya. Goobtan waxaa lagu xaadirayaa waxa weeye waa kaadh. Saad arkaysaan, kaadhkaasaa lagu xaadirayaa. Kaadhka waxaa lala gelayaa hoolka halkaa ku yaalla lala gelayaa. Waxa weeye saf ayaa waxa weeye cuntada loo galaa. Marka halkan waxa weeye halkaanu seexano. Qaybaha kale ee waxa weeye dacaamkana waan tusi doonaa. Qaybo ganacsi bay leedahay goobtu. Waxa weeye saaxiibayaal, maasha Allah, halkan waxa weeye tafsiirkii baa ka socda. Waxa weeye halkan xalaqado kala gedisan waxa weeye ayaa goobtan ku yaala. Xalaqadahaas waxa weeye xalaqad kasta ama waxa weeye marti kastaaba ay leedahay waxa weeye qolol kala duwan ama meel lagu soo dhoweeyo. Marka anagu taayadii xaggan bay naga xigtaa. Waxa weeye Jabuuti iyo Burco iyo Awdal, adigu gobolladii iyo kuwii adduunkaba waxa weeye waa loo nidaamiyey oo loo diyaariyey. Halkan laakiin aan taagana waxa weeye waa istaanka ay gawaadhidu waxa weeye yaaleen, walow laba qaybood tahay. Qaybtan waa qaybta duyuufta ama martida. Marka imika gawaadhida iga dambeysa waa Etoobiya, waa gawaadhidii Etoobiya waxa weeye dadka martida ay ka yimaadeen waxa weeye yimaaday wanaagga iyo xasanaadka. Marka insha Allah bal imika waxaa inoo dhiman qaybtii suuqa inoo dhiman. Waxa weeye halkaasoo ganacsiyo kala gedisan waxa weeye lagu samaynayo. Waxa weeye dad waxa weeye dhowrkaa cisho magaranaysa ay halkaa ay ku adeeganayaan saddexdaa cisho ee soconaysa wanaaggu. Marka dadka imika halkan iskugu yimi waxaa lagu qiyaasay 70,000, 80,000, 90,000 maximum. Dadkii tiro saxa lama hayo, laakiin intaasay ku wareegaysaa. Marka maasha Allah baa la odhan karaa sanadba sanad ka dambeysa way sii badanaysaa. Marka saaxiibayaa, dad bartan soo gaadhay, channelku wuxuu xaq u lahaa subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Sheekh Sheeko Vlogs. Saaxiibayaal, waxa weeye maanta wuxuu igu weheliyaa muuqaalka sheekhana.
In badan baynu isku raacnay safarro kale, laakiin safarkani wuxuu nooga duwan yahay waa safar diiniya oo nafaheenna aynu ku islaaxinayno. Dee waad arkaysaan waxa khalqi jooga halkaasaa kamarada horteena ku qaba, iyadoo aan loo eegin meelo kala duwan oo fara badan ay ka yimaadeen dadka, gobollo fara badan, wadamo fara badan, waddamada jaarka ay ugu badan yihiin. Halkaa iminka waa halkii dadka loogu sameynayey cuntooyinka. Waxaan leenahay sanadka dambe halkan iska muujiya.
Oo muuqaalkana qurxiya markuu idin soo gaadho, insha Allah. Annagu muuqaal oo keliya ta umaana niman halkan inaanu faayiga ku islaaxino ayaanu u nimid, dacwadduna aanu halkaa ka sii wadno, insha Allah.
Sax, si wacan saaxiibayaale. Waxa weeye marka goobahan shirkadii kala duwanaaba waxa weeye halkan nooga muuqda dhabarkayga iyo horraanteedaba, kuwaas waxa weeye dadkan martida dayuufta ee timi ijtimaaca u sahlaysa inay ehelkadoodii faamiladoodii la xidhiidha. Waxa weeye saaxiib, halkan waxaa lagu iibinayaa ganacsiyadii kala duwanaa. Imanka halkan oo khudaartii, waxa liin macaantiba taalla, xaggana waxa weeye alaab kale lagu iibinayaa. Ninkan baa u sandheer wala liin macaanta waa imsa?
Saddex saddex kubay.
Tani imanka ma qiimihii magaaladunba mise ka duwanta?
Maya, waa qiimihii magaalada uun saddexdaasi, bas qiimihii magaalada wey.
Adu waxba kamaad bedelin. Waxa weeye saaxiibayaal, halkan waxaa lagu iibinayaa alaabtii kala duwaneyd ee culimada, maadaamay tahay ijtimaacii. Halkan waxaa yaalo koofiyado kala duwan. Walaal, soo dhow.
Haa, dhowe.
Waaye, koofiyadahan qiimayaashooda bal noo sheeg.
Qiimahan? Kuwan waxaanu siinaa akhirkooda 40,000.
Waay. Tana?
Tana 25 baan siinaa.
25. Marka ma qiimihiinni caadiga ahaa suuqunba mise waa kiri?
Waa kuwii suuqa.
Kuwii suuqa.
Waxba kuma kordhino.
Meheradaada magaceed?
Meheraddeeda? Dee waxaa la yidhahdaa shopping koofiyadu.
Shopping koofiyada. Ilaahay kuu barakeeyo saaxib.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan iibinayaa nacnacii, buskulkii, sharaabadii, alaab oo dhan, kabihii, nooc walba waan iibinayaa. Mujtamacana aad iyo aad baan aan wax wacan ugu iibinayaa. Maasha Allah, aad baan idin salaamaya.
Qiimahan ma dadka maad ku dallacday niyo imaka biskul been?
Wallahi qiimaha dhulkaan dhigayba baraf weeye baan ku magac Ilaahay kawdhe. Aniga ii soo wada ii yimaada.
Magacaaga muxuu ah?
Waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Bormaawi.
Waay, maxaa lagugu bixiyey?
Cabdirashiid Borma, waxaan ka ahay magaalada Borama, caan ka ahay.
Waay, caan bad ka tahay. Dee waa raganime, ka warran bal maanta maxaad ka leedahay?
Insha Allah maanta waxaan leeyahay alxamdulilah. Ilaahay baa mahadle inagu soo kulmiyey jamcii weynaa, kulankii weynaa qiimaha badnaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin muslimiinta aad u weyn.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye saaxiibayaal, aniga ninkii Sheekh Khadar ahaa dane waxa weeye mar haddaan ijtimaacii joogno iska shuyuukh baan nahay. Iminka suuq baan ka soo baxnay oo sixmada waxaan ku yidhi markaa suuqu waxa weeye dhowr qaybood. Iminka qaybtan waa qaybtii ugu weyneed, qayb kaloo halkan nagaga horeysa ayaa jirta. Qaybtaasaan u shah doonan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Qadar, akhiiran maxaad leedahay asxaabta?
Waxaan leeyahay suuqan markaad timaado waxaad xasuusanaysaa uu Waaheen oo ciid, waqti ciideed lagu jiro ayaad xasuusanaysaa. Marka dee Ilaahay khayrka hayna siiyaan lahayn kulankaa khayrka badan aynu joogno, ducadana ha inoo aqbalo.
Insha Allah. Saaxiibayaal, waxa weeye waa maalmo khayr leh. Marka muuqaalkeenu saasuu soconayaa. Waxaa inoo harsan waxa weeye 2 cisho insha Allah. Labada cishona waan dhammayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Isla socod wanaagsan. Maasha Allah saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Iminka waxaan joognaa mid ka mid a maqaaxiyaha ku yaala waxa weeye ijtimaaca. Waa qaybtii dacaamka. Goobo fara badan oo dacaama goobtan laga furay, waxay ka furan waxa weeye waxyaabo kala duwan lagu iibinayo. Iminka waan shaahaynaynaa, culimmadii waxa weeye weli way ku jirtaa khudbaddii. Marka waan dhegaysanaynay. Halkan baan waxa weeye tamar iyo energy ku qaadanaynaa, waxa weeye khayrkan idiin soo gudbinaynaa. Annagu waxa weeye adkaartii weli waan wadnaa insha Allah. Idinkuna nagula raaxaysta muuqaalada qurux badan. Waxa weeye Saddexda cishaba insha Allah waan joogaynaa, waa idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye saaxiibayaal, ima waxaan ka soo baxnay masaajidkii, khayrkii waa socda, culimadu way iskala bedelaysaa. Marka insha Allah waxaan waxa weeye afkaar yar ama waxa weeye su'aalo yar weydiin doonaa dadkan. Waxa weeye meelo kala gedisan bay ka yimaadeen culimadan, waxa weeye goobtan iskugu timi. Marka culimo fara badanna waa aragteen. Ninkan waxa weeye isaga waxa weeye goobtuu ka yimin idiin sheegi doona luuqadda Amxaariga, maadaama waxa weeye dad lahjado iyo luuqado kala gedisan waxa weeye ayna daawanayaan, luuqadaas ku hadli doonaa. Magaca walaal, soona dhowow.
ብስሚላህ፣ ስሜ ኢድሪስ አሊ መሐመድ እባላለሁ።
Waxa weeye Idrisow, dadka na daawanaya maxaad hadal yaroo kooban oo wanaagsan bal maxaad odhan lahayd?
ብስሚላህ አልሐምዱሊላህ። ያው እዚህ እጅቲማ ቦታ ኢንሻአላህ ከመተሐራ መምጣት የጀመርነው በኢትዮጵያ አቆጣጠር በ2000 ዓመተ ምህረት ነው። ከመጣን ጊዜ ጀምሮ ያው ቁጥራችን እየጨመረ በተለያየ አጋጣሚ ከዛም በእግራችንም የመጀመሪያ ጊዜ የገባነው ኢንሻአላህ ያው ከሐረር እስከ ውጭ ሀርጌሳ ድረስ በእግራችን ነው የመጣነው። 4 ወር ከ12 ቀን ነው የፈጀብን። ወከዛሊክ ኢንሻአላህ አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ተውፊቁን ሰጥቶን በሀያት ደግሞ ያሉ ሰዎችም አሉ ከኛ ጋር ሲጓዙ የነበሩ። እንደዚሁም ደግሞ ይሄ ስራ ያው አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ የኢማን መስፈርት፣ ኢማን የማግኛ ሰበብ፣ ለሁሉ ነገር ሰበብ አለው። የኢማን የማግኛው ሰበብ ግን አንድና አንድ በአላህ መንገድ ፊ ሰቢልላህ በወጣ ሰዓት ሐልወተል ኢማን የምታገኝበት፣ ራስን የምትመለከትበት የኢማን መድረክ ነው። አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ሸርጥ ያደረገው ነገር ነው። መልፋት እንዳለብህ፣ ያለፋው ነገር ምን ነገር አትቀርም። ለምሳሌ ማየትና መስማት ይለያያል። ቦታው ላይ ደርሰህ ስትመለከት ያለውን ነገር ትለያለህ። ኢማን ብሎ ማለት ምንድነው ሲባላሉ በምላስ የምትናገረው ሳይሆን ልብ ውስጥ የሚገባ ነገር ነው። ስለዚህ ልብ ውስጥ ደግሞ ያለ ልፋት አይገባም። ሰሃበተል ኪራም ረዲየላሁ ዐንሁ ለብዙ ዓመት ለፍተው ነው ኢማን ልባቸው ውስጥ። እቺ ላኢላሃ ኢለላህ ያው ጭንቅላት ላይ እውቀት ትባላለች፣ ምላስ ላይ ንግግር ሲሆን ልብ ላይ ደግሞ ኢማን ትባላለች። ልብ የሚገባ በልፋት ነውና ኢንሻአላህ ሁላችንም ለመልፋት ዝግጁ መሆን አለብን ኢንሻአላህ።
Insha Allah. Sheekh, markii kuugu horreysay timaado waa mise dhowr jeer baad timaado?
አይ፣ ብዙ አመት ነው የተመላለስነው። ያው ከ2000 ዓመተ ምህረት ዛሬ እንግዲህ ከዛሬ 18 ዓመት በፊት።
Way waxaad Amxaariya nugu tiraahdaa Ilaahay ha nugu kulmiyo saan halkan ugu kulannay, jannada ha nugu kulmiyo.
ቢስሚላህ አልሐምዱሊላህ። እንግዲህ አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ቃዲር ነው። ለዚህ በዱንያ እንዳገናኘን ነገ ደግሞ በጀነት አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ረሕመት አድርጎልን በጀነት አላህ ያገናኘን።
Jazaak Allah khayr sheekh. Culimo fara badan baa goobtan joogta. Ninkan dhalinyartaaban soo qabanay, isagaa iskiin bari doona. Soo dhowo walaal.
Waan dhaway walaa, aad iyo aad baan dhaway. Magacayna Fatix Mawlid baa la yidhahdaa. Waxaan ka yimid magaalada Hargeysa. Ijtimaaca saddexda casho insha Allah ilaa ducada aan kasoo qayb galay intaasaan joogay insha Allah.
Insha Allah. Ka waran, markii kuugu horreysay mise waa?
Maya, markii igu horreysay maahe, ilaa afar jeer ba tiro waan yimid xaggan. Marka ilaa markayga afraad amba shanaad, markayga afraad weeye maanta maya.
Maanta?
Aa, markayga afraad weeye.
Maxay kaaga duwan tahay markaad goobtan oo kala timaado, maxay?
Wallaahi goobtani goobaha kale aad bay uga duwan tahay. Dee waa goob khayr iyo markasta wacdiyey baad dhegeysanaysaa, qofkana iimaanka ugu siyaadaya. Meelahan oo kalena meelaha diinteenu ay buurisay weeye. Axaadiista nabiguna sal alla slam in badan ay tilmaantay. Dad waxa weeyaan guryaha Ilaahay kuma kulmaan ayagoo waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala xusaya. Waxa weeyaan fadaa'il badan buu nabigu sal alla alay wasalam uu ku sheegay inay malaa'igtu hadhaynayso, Ilaahay subxaana watacaala malaa'igtaa uu ku xifaadaynayo, malaa'igtaasi ay xifaadaynayso dadka xaggiisa joogana, agtiisa jooga malaa'igtaana Ilaahay subxaana watacaala dadkaa uga sheekaynayo, dadka Ilaahay subxaana watacaala uu ugu faanayo.
Soo dhowo walaal.
Waan dhowahay walaal. Magacaygu Cabdimajiid Saalax Cadow. Waxaan ka imaaday magaalada Jigjiga. Taqaantaa ijtimaac ayaan u imaaday oo markii afraad baan imaadaya. Wax badan baan ka dareemay, alxamdulilah.
Maasha Allah, waa gartay.
Waa kaa marka Nabiga sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: axabu alcamali ilallahi tacaala aqaluha adwamuha wa in aqal. Ilaah agtiisa camaasha loogu jecel yahay waa midda la daa'imo haba yaraatee. Marka waxaan dhalinyarada u sheegi lahaa uun kula dardaarmi lahaa inay dacwada haba yaraatee fikir in yar ay gashadaan, ayna kasoo qaybgalaan ijtimaacan Hargeysa ka dhaca sanadka halka mar.
Maasha Allah.
Waa kaa intaas.
Aad baad mahadsantahay.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Marka hore insha Allahu taala magaca waxaa Maxamed Cawil. Waxaan ka yimi kilinka shanaad, gobolka Jarar, degmada Gaashaamo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah baana keenay ijtimaaca, waan ku mahadinaynaa. Si fiicanna waa loo soo dhaweeyey. Meelo badanna maaragtay adduunyada waa laga yimi. Ijtimaacana maha kii ugu horreeyey maaragtay, laakiin waa kii sanadla ahaa dadka muslimiinta maaragtay sanad walba iskugu jireen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah dartii baa loo yimi. Muhiimadda meesha la isku yimina waxa weeyaan in maaragtay ilaah dartii maaragtay looga baxo oo jamaacadda ilaah dartii subxaana wa tacaala baxa la helo. Maqsuudka waa taas. Saa daraaddeed insha Allahu tacaala ilaah baan ku mahadsan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Idinkuna maadaama maaragtay ga dumaysan ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum. Dhalinyaradan waxaan ku waaninaya insha Allahu tacaala Diinta xil baa naga saaran. Qof kastoo muslima wadda Nabiga calayhi salaatu wasalaam xil baa diinta ka saaran. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Balliquu canii walow aaya." Kiina aayad maqlaa, kiina kala gaarsiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa li balliq waa amar, canii waa maaragtay waxa li maaragtay canii waxa weeyaan macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay aniga ii gaarsiiya walow aaya, waa takhfiif. Macnaha qofku intuu garanayo maaha shardi qofku inuu diinta dhan garanayo. Qofku hadduu aayad garanayo, waxaa laga rabaa qofka kale inuu gaarsiiyo. Marka insha Allahu tacaala saasaan ijtimaac kusoo qayb galnay. Sanad walbana waan imaadnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ayaa ku mahadsan. Dadka maaragtay muslimiinta insha Allahu tacaala meel kastay joogaan, kulle xaaladaha iska jira, ducaa meesha maaragtay loo yimaada. Ducadana insha Allah ilahi waxaan kala jooga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay sidaa waxa weeyaan halkaa ugu kulanay insha Allah. Ilaahay jannadana haynagu
Insha Allah, insha Allah, biidni illah taala.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan farayaa in ummadda islaamka kasoo qayb gashay sida Ilaahay noogu wada kulmiyey dhammaan ijtimaaca. Dhalinyarta naga dambaysa waxaanu leenahay intii xanuunsanaysa, intii caafimaadka qabtaa, intii wanaagsan khayrkaa maantaan isku wada imanay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu sida Ilaahay waaga noogu kulmiyo jannada noogu kulmiyo.